Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow Aflax Academy. Kaale waxbaro oo Aflax. Warbixinta waxay ku saabsan tahay qofka doonaya barashada computer, khaasatan qeybtiisa hoose ee aasaaska. Runtii waxyaabo fara badan baa lagu bartaa Aflax Academy. Just website-ka soo booqanaysaa, nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqdana waad naga weydiin kartaa, sida luuqadda Englishka haddaad u baahan tahay, maadooyinka video editingka, programming languageka, web developmentiga, xisaabaadka, database systemka, networkingka, kursooyin fara badan. Laakiin warbixinta waxay ku saabsan tahay aan ku tusi doonaa courseka aan hayno oo aan u hayno qofka iminka computerka bilaabaya iyo qof horey wax uga soo arkay laakiin u baahan qaybta aasaaska computerka, ama computer basicsna waa la dhahaa, computer packagesna waa la dhahaa, computer introduction. Adugu magacyo badan buu leeyahay, laakiin waa bilowga ama aasaaska computerka. Waxaan ku haynaa course online ah oo soconaya muddo 5 bilood ah ama ka yar aad ku dhammayn karto. Ka war haddaan ku tuso, isoo raac. Kursooyinka o dhan waxaa laga bartaa halkan Aflax Academy. Haddaad soo booqato Aflax Academy, kadibna boggan uu ku keenaya. Hoos haddaad u degto, halkan kan waa koorsooyinka iminka diyaarka ee laga barto. Qayb kasta inta course ku jirtana wuu ku tusaya. Waa Englishka, aasaaska computer basics, web development, programming, networking, database system, multimedia, math, software. Dhammaan qaabka kan u socdo iminka waa aan warbixintan ay ku saabsan tahay waa computer basics, laakiin dhammaan koorsooyinka kale haddaad u baahan tahay waadna soo weydiin kartaa, oo shabakadana haddaad soo booqato Aflax Academy waad arki doontaa dhammaan. Qaybtan haddaan galno computer basicska, qaybta koowaad waxa weeyaan horta aasaaska computerka ama computer basicska. Koorsooyinka lagu barto aan hayno waa kuwa kan. Waxa waa computer certificate baan u bixin anagu, oo ah inta uu qofku certificate uu ku qaadanayo. Toddoba course baa lagu bartaa. Kow, introduction computers, bal hordhac computer, waa maxay computer, hardwarekiisa, softwarekiisa, wuxuu qaybsamo. Kadibna Windows 10 iyo barnaamijyada Officeka, Word, Excel, PowerPoint, Access iyo Outlook. Toddobadaa course ayaa horta marka hore lagu bartaa qeybta aasaaska computerka. Marka haddaad toddobadaa course wax ka mida aad u baahan tahay, courseskani marka waa kaagii. Sida loo baranaya marka waa laba qaybood. Toddobadii course halkan waxaad aragtaa iyaga oo la gadayo oo 10 10 dollar, 20 20, shanta la gadayo. Saad ujeedo, qofku laba qaybood buu u baran karaa. Qof wuxuu u baahan yahay inuu intuu imtixaan galo oo waxa weeye uu shahaadan helo. Qofna wuxuu u baahan yahay inuu casharada intuu gato uu ka faa'iidaysto. Marka waan kala duwnay, waa laba qaybood. Haddaad doonaysid inaad koorsooyinka casharada ka faa'iidaysato, koorsooyinka waa kuwa kan, iyagoo mid kasta gaarkiisa loo gadayo. Mid 10 10 dollar bay u badan yihiin, hal mid baa $20, inta kale waa 10 10 dollar. So waa computer introductionkii, Wordkii, PowerPointigii, saad ujeedo kulli. So ama mid baad gadan kartaa, labaad gadan kartaa, saddex baad gadan. Waxaad helayso waa casharadii oo duuban oo maqal iyo muuqaala. Mid ka mid ah haddaan galo, tusaale kan oo kale, courseka waka. Waxaad helaysaa buugtiisii iyo casharadii oo duuban. Dhammaan course kasta inta cashar ku jirta waxa weeyaan basically waka. Marka waa qaybta waa qofkii ka faa'iidaysanaya, wuxuu helayaa casharadii oo duuban, course kasta iyo buuggiisii. Laakiin qofka raba inuu imtixaanaad galo, certificate-na uu helo, waxaan u diyaarinay qaybta tan oo la yidhaahdo computer certificate, waana coursekan iminka xayeysiinano ee soconaya 5ta bilood. Qofka ka yar ku dhammayn karana, xitaa 2 bilood dad ku dhammayn karto, waa adiga iyo awooddaada. Qaybta haddaan gudgeeyo marka computer certificate waxa weeye halka waa hordhaca. Wuxuu ka kooban yahay koorsooyinkii halkan ku jiray oo dhan. Toddobadii course ee halkan ku jiray uu ka kooban yahay. Marka markay mid mid yihiin oo tafaariiq yihiin, waxa weeyaan mid mid baad u gadanaysaa, casharada un kaliya helaysaa. Laakiin halka markay ku jiraan waxaad helaysaa courseka. Hadda waa kan course one. Course one markuu dhammaado, fiiri, hadda waxaan dul taaganahay, fiiri, course one. Course one markaad marayso chapterkiisa koowaad, waa kan, test baad halkan gelaysaa. Markaad marayso chapterkiisa labaad, test two baad gelaysaa, assignment baa halkan ku jira. Saasoo kale courseka haddana waxaad bilaabaysaa course two. Saad ujeedo waa kan course and course two waa Wordkiya, course three and then course four. Waxa weeyaan course toddobadii course ba halkaasi ku jiraan, casharadii oo dhammaystiran, imtixaanaadkoodii, assignmentyadoodii iyo macallimiintii oo kugu maamulaya. Marka haddaad u baahan tahay courseka markaad dhamayso inaad imtixaanna hesho, certificate-na aad shahaadana hesho, qaybta tan computer certificate-ka ayaad iska diiwaangelinaysaa. Toddobada coursena waxa weeye waa lagu baranayaa. Dhinaca feega, courseka oo dhan shanta oo bilood uu soconaya waxaa la qaadi jiray qiimihiisu waa $120. Iminka qiimo dhimis weyn baa socota Oo qofka halka mar bixinaya $80 oo keliya ayuu bixinayaa, $80 oo keliya. Qofka bilbil u bixinayana waxa weye isna waa usii fududaynay oo 15 keliya ayuu bishii bixinaya. Marka casharada marba qayb baa lagu fasaxayaa. Qaybta markaas soo bogto imtixaanaadkooda iyo casharada soo dhammaysa ee qaybta kale lagu fasaxayaa, waana lagugu maamulayaa oo macallimiin baa isha kugu haya, wixii su-aalana markaas aad weydiin karayso. Marka qiimuhuna waa kaas oo waa mid ku raali gelinaya coursekaasi. Marka waa computer basics, waa aasaaska computerka oo dhan. Kadib markaad qaybtaa dhammayso, waxaad u leexan kartaa qaybtii programmingka, qaybtii web designka, qaybtii video editingka, qaybtii qaybihii kala duwanaa IT-ga, qaybtaa doontaad u leexanaysa, laakiin waa inta aasaaska ee ugu muhiimsan ee computer basicska. Kusoo dhaw Aflax Academy, kaale waxbaro oo aflax. Qaybta isdiiwaangelinta iyo warbixin dheeraada fadlan nagala xiriir nambarka kaaga muuqda shaashadda WhatsAppkiisa.